Maadaama annagu shacabkii aan matalo, maaha inaan u horseedno wax conflict abuuraya. Berri ka maalina waxa weye annaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye waa nagula xisaabtami doonaa aakhira iyo adduunna. Waxaa badan aakhiraa badan. Sidaa darteed waxaan dhammaan dadka reer Puntland u sheegaynaa, dalku waa nabad weeye, ha qixinina, dadkii qaxay ha soo laabteen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta fadhigayaga aan isugu nimi, sida annaga guddoomiyaha iyagu sheegay, arrintaa uu ka sheekeeyey waxa weeye waa arrin kufeema aanu ku wada soconno. Waxaanu nahay guddi 11 ka kooban. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11aad ayaa waxaana magacaabay guddoonka baarlamaanka. 15-kii bisha 11aadna waanu fadhiisannay. Fadhigii aanu fadhiisannay wax badan iyo naqaash badan markii aanu samaynay, ama dadka saaxiibul caqliga ah sida waxa weeye cuqaasha, wadaadada, haweenka, bulshada kala gedisan, nooc kasta markii aanu la kulannay, xeerka aanu akhrinay, wax walba aanu isu fiirinay, xaaladda taagan hadda ee ka taagan caasimadda Puntland, waxaan annagu aanu go'aan ku gaarray oo aanu ku midaysannahay, annaga oo 11 xubnooda oo cid naga leexatay aanay jirin iyo golihiisa golaha dhammaan, fadhigii maanta aan isugu nimi in dib loo hakiyo arrintaa maanta xaalado jira awgeed. Waayo, annagu waxaanu matalaa baarlamaanka Puntland, shacabka wuxuu matalaa reer Puntland ama Soomaaliyaba. Wixii conflict keenaya ama in laga fiirsado oo la raadinayo, insha Allah, in waxa weeye wax laysla ogol yahay. Maadaama annagu shacabkii aan matalo, maaha inaan u horseedno wax conflict abuuraya. Berri ka maalina waxa weye annaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye waa nagula xisaabtami doonaa aakhira iyo adduunna. Waxaa badan aakhiraa badan. Sidaa darteed waxaan dhammaan dadka reer Puntland u sheegaynaa, dalku waa nabad weeye, ha qixinina, dadkii qaxay ha soo laabteen. Xaaladdaas insha Allah waxay ku dhammaan doontaa is-afgarad. Annaguna waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.